Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dahabka iyo macdanta ku jira gobolka Awdal u xidhay shirikad laga leeyahay Israel, iyo khilaaf ka dhex qarxay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo ku-xigeenkiisa oo ka soo jeeda gobolkaasi, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka bilowdeen magaalada Borama. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in wejiga labaad ee qodista shidaalka ay ka bilaabayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo mashruucan ay fulinaysa dowlad aan ahayn Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo cambaarayn xooggan kala kulmay muuqaalka carruur Soomaaliyeed oo uu ku baahiyey bartiisa gaarka, iyadoo halis aad u sarraysa ay ka dhalanayso arrintaasi. Golaha Guurtida Somaliland oo doortay guddoomiye cusub kadib markii uu si rasmiya xilkaasi iskaga casilay Saleebaan Gaal oo maamulayay golaha odayaasha ee Somaliland dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaal kale oo dhowr ah oo dhambaal tacsiya u diray dalka Qatar kadib geerida ku timid amiirkii lafdhabarka u ahaa baraaraha iyo barwaaqada Dooxa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dhaqdhaqaaqyo hubaysan ayaa maalmihii u dambeeyey ka socda magaalada Borama ee gobolka Awdal, taasoo ay samaynayaan bulshada iyo dahablayaasha gobolka Awdal, kuwaasoo si cad u diidan in buuraha dahabka laga qodo lagu wareejiyo shirikad laga leeyahay Israel oo ay koota ugu xirtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in uu fashil iyo natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan dhex maray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dahablayaasha gobolka Awdal, isagoo Madaxweyne Ciro si cad ugu sheegay in dahabka iyo macdanta shirkadaasi loo xirayo, dahablayaasha Booramana laga rabo inay hoos yimaadaan shirikadani oo lagu magacaabo ICL Group Ltd, kana mid ah shirikadaha ugu waaweyn ee dhinaca macdanta Israel. Tallaabada Cira uu kootada ugu xidhay dahabka iyo macdanta Awdal shirikadani Yahuudda ah ayaa abuurtay khilaaf weyn oo ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii ay isku diideen arrimaha dahabka ee loo xiray shirikadani. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaana si cad uga soo horjeestay go'aankan, wuxuuna la saftay dahablayaasha gobolka Awdal. Waxaana xiisad weyn imika ay ka taagan tahay gobolkaasi. Dahablayaasha iyo bulshada beesha Gadabuursi ayaana bilaabay inay hubka qaataan, iyagoo sheegay in ay dagaalami doonaan haddii shirikadani reer Israel ay cagta soo dhigta gobolkooda, iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo ay mar kale ka dhacaan Borama iyo deegaanada ku xiran, sidoo kalena ay xoogaystaan kacdoonnada ka dhanka ah Somaliland. Shirikadda loo xiray buuraha dahabka iyo macdanta Awdal ee lagu magacaabo ICL Group ayaa waxa ay ka mid ahayd shirikadihii heshiiska la soo saxiixday Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegay Talaabiib iyo Qudus, waxayna durba rabaan inay howlahooda dahabka ka fuliyaan gudaha Somaliland.
Sida aanu ka soo xiganay ilo xogogaalah, xiisadda dahabka ka dhalatay ayaa si weyn looga cabsi qabaa inay keento kala carar ka dhaca gobolka Awdal iyo Somaliland, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka socdeen Borama. Arrintani ayaana si weyn isha loogu hayaa, walow aan la garanayn halka ay saldhigan doonto iyo natiijada ka soo bixi doonta. Gobolka Awdal ayaa ka mid ah goobaha ay ku duugan yihiin dahabka iyo macdanta ugu badan ee Somaliland, iyaga oo buuraha dahabkana ay qotaan bulshada gobolka Awdal, kuwa ka hayaamay gobolada kale iyo ganacsato cid walba iskugu jidha. Tallaabadani ayaana meesha ka saaraysa, waxaana kaliya dahabka iyo macdanta qodista gobolka Awdal loo oggolaanayaa shirikadani Yahuudda iyo cidda iyada hoos timaada ama la shaqaynaysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay qorshaynayso in si rasmiya loo bilaabo qodista shidaalka ee ceelka Holhol oo ku yaala waqooyi bari Soomaaliya, kadib heshiis ay gashay dowladda federaalka, kaasoo la filaya in dhowaan si rasmiyaha uu ugu bilowdo sahminta iyo qodista ceelasha dhacaha waqooyiga Soomaaliya. Agaasima Carabey oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in mashruucaasi uu qeyb ka noqon doono dadaalada lagu horumarinayo kheyraadka dabiiciga ee dalka, isagoo xusay in bulshada deegaanka ay ka faa'iidaysan doonto fursadaha shaqo iyo kobaca dhaqaale ee la filayo. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin meelaha ugu qanisan macdanta Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inuu jiro qodis sharci darraa oo u baahan in lagu bedelo nidaam sharciyeysan oo ka socda dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay hindisiye sharciyeed lagu maamulayo macdanta, kaasoo la horgeyn doono Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya marka uu si rasmiya u furmo. Dhanka kale, agaasimaha guud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay u aqoonsan tahay Waqooyi Bari maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo xusay in dowladdu ay wado mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin tamarta cadceedda, waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka. Dowladda Qatar ayaa fulinaysa mashruuca shidaalka looga qodaya waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana ceelka la yidhaahdo Holhol oo la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid ah ceelasha ugu qanisan dhinaca khayraadka shidaalka ee ku yaala gudaha Soomaaliya, kaasoo ay baaritaano ku samaysay dowladdii kacaanka ee uu horkacayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, halkaasoo la filaya hadda in shirikadaha dalka Qatar ay ka bilaabaan sahmin cusub iyo qodista shidaalka. Dowladdu waxay sheegtay in kadib ceelka koowaad ee Curadka oo dowladda Turkigu ay ka qodayso xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug, in wejiga labaad ama ceelka labaad ee la bilaabaya uu noqonayo Holhol, iyadoo labada mashruuc ay kala wataan dowladaha Turkiga iyo Qatar oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa ugu baaqay shirikadaha ka shaqeeya Sool iyo Sanaag inay ruqsadaha shaqada ka qaataan hay-adaha dowladda ee ay qusayso, si howlaha macdanta iyo kheyraadka dabiiciga lagu fuliyo si waafaqsan sharciyada dalka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dhaleecayn ama cambaarayn kala kulmay muuqaal uu ku baahiyey bartiisa gaarka, kaasoo ay ka soo muuqdeen carruur Soomaaliyeed oo uu ka muuqdo dhaqanka diinta Islaamka, iyadoo la tilmaamay in tani ay dhalisay halis ay wajahayaan carruurtaasi muslimiinta ah. Hogaamiyaasha Soomaalida, bulshada muslimiinta iyo ururada xuquuqda madaniga ee gobolka Minnesota ayaa si kulul u cambaareeyey muuqaal uu madaxweyne Trump ku faafiyey bartiisa Truth Social.
Kaasoo muujinayay carruur Soomaali iyo Muslimiina oo u dabaaldegaya qalinjebintooda fasalka xanaanada. Muuqaalka oo soconaya 14 ilbiriqsi ayaa laga duubay munaasabad ka dhacday Gateway STEM Academy, oo ah dugsi charter ah oo ku yaala magaalada St Paul. Carruurta ayaa xirnaa koofiyado iyo khamiisyo buluuga oo qalinjebina, halka gabdhaha qaarkood ay xijaab xirnaayeen. Muuqaalka markii hore waxaa soo baahiyey Somali TV of Minnesota oo tabinayay xafladda dhammaadka sana dugsiyadeedka ee dugsiyada ay dhigtaan carruurta Soomaalida. Trump ayaa muuqaalka laba jeer ku baahiyey bartiisa gaarka. Markii hore wax faallaa kuma uusan darin, balse markii labaad wuxuu raaciyey qoraal ka yimid akoon lagu magacaabo Andy Woknes, kaas oo yidhi: "Dugsi dadweyne oo ku yaala St Paul, Minnesota, gabar kastaa waxay xidhan tahay xijaab iyagoo weliba ku jira fasalka xanaanada." Inkastoo Trump uusan si toosaha u sharxin sababta muuqaalka uu u faafiyey, hogaamiyaasha bulshada ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanku uu awoodiisa iyo taageerayaashiisa u adeegsaday inuu carruur yaryar ka dhigo bartilmaameed dood siyaasadeed iyo nacayb diimeed. Golaha Xiriirka Maraykanka iyo Islaamka iyo laantiisa Minnesota ayaa sheegay in tallaabada Trump ay halis gelin karto carruurta muuqaalka ka soo muuqatay iyo guud ahaanba dugsiyadooda. Madaxweyne Trump waxa uu madashiisa caalamiga ah u adeegsaday inuu sii faafiyo nacaybka Muslimiinta isagoo bartilmaameedsanaya carruur dhigata dugsi hoose, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay labada hay-adood. CAIR waxay sheegtay in hadallada ama fariimaha nacaybka ah ee ka yimaada hogaamiye siyaasadeed ay dhiirigelin karaan dadka doonaya inay weeraraan bulshooyinka laga tirada badan yahay. Ururka Somali American Partnership ayaa isna sheegay in carruurta Soomaalida aan loo adeegsan karin hurinta cabsi iyo kala qaybsanaan. Soomaalidu waxay Maraykanka qayb muhiima ka yihiin taariikhda nolosha maanta iyo mustaqbalka Minnesota, ayuu yidhi ururka. Carruurteennu waxay mudan yihiin in lagu aqoonsado kartidooda halkii loo adeegsan lahaa hurinta nacaybka Muslimiinta iyo dadka soo galootiga. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sidoo kale Trump ku eedeeyey inuu weeraray carruurta sabab la xiriirtaha dharkooda. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu weerarayaa koox carruura oo ku jirta fasalka xanaanada sababtoo ah dharka ay dugsiga u xirnaayeen, ayuu Tim Walz ku qoray bartiisa X. Hogaamiyaal Muslimiin, Masiixiyiin iyo Yahuuda ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta ganacsiga Karmel Mall ee Minneapolis, halkaasoo ay kaga digeen saameynta hadallada noocaniyay ku yeelan karaan carruurta iyo amniga bulshada. Waa hagaag. Aqalka odayaasha Somaliland ee Guurtida oo maantay xarunta golaha ee magaalada Hargeysa ku yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee golahaasi kadib markii uu xilka iska casilay Saleebaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaanay Saleebaan Gaal, kaasoo 22 sano hogaaminayay golahaasi. Kadib markii golahu uu ansixiyey iscasilaadda guddoomiyihii hore, waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay murashaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, kuwaasoo kale ahaa Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Xildhibaan Sahal Iidle Dirir iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Markii murashaxiinta la siiyey fursad ay golaha uga jeediyaan hadaladooda, Xildhibaan Sahal Iidle Dirir ayaa ku dhawaaqay in uu si rasmiyaha uga tanaasulay murashaxnimadiisa. Sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa markii la siiyey fursad uu hadal ku jeediyo golaha waxa uu soo jeediyey in doorashada guddoomiyaha golaha dib loo dhigo.
Si loo sii wado wada tashiyada. Intaa kadib Ismaaciil ayaa isaguna si rasmiya uga tanaasulay murashaxnimadiisa. Sidaa daraaddeed Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa noqday murashaxa kaliya ee u taagan xilka guddoomiyaha golaha guurtida, kaas oo sida muuqataha isaga loo waday kursiga. Mudanayaasha golaha guurtida ayaana si wada jira ugu codeeyay in loo doorto guddoomiyaha guurtida, iyadoo aan wax diidma ah laga muujin. Sidaa daraaddeed Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa si rasmiya loogu doortay guddoomiyaha golaha guurtida ee bedeli doona Saleebaan Gaal, isagoo helay kalsoonida iyo taageerada dhammaanba mudanayaasha fadhiga joogay. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyaha guurtida, taasoo uu ku shaaciyey fadhi ay yeesheen golaha guurtida. Go-aanka Saleebaan waxa uu yimid kadib 22 sano oo uu hogaaminayay golaha guurtida Somaliland, iyadoo iscasilaadiisa uu ku sababeeyey duruufo shakhsiyadeed oo ay ugu horeeyaan da-da. Hase yeeshee shalay ayaynu halkani ka baahinay in uu gudbiyey istiqaaladiisa, gaarsiiyeyna Cabdiraxmaan Ciro, kadib cadaadis xoog leh oo kaga yimid xukuumadda ka gadaal muddo kordhintii ay u sameeyeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasoo ay si weyn uga carootay dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Muddooyinkii dambe ayaana Saleebaan Gaal waxaa ku socday cadaadisyo xoog leh oo la doonayay inuu xafiiska iskaga tago. "Waan daalay, da ayaan gaaray, haddii maskaxdu joogtana muruqii ayaa maqan oo tallaabadaydu way gaabinaysaa. Marka inta xasuustu aysan tegin waxaan isleeyahay ha gaarsiinin odayaal. Waxaan idinka codsanayaa in wanaaggii hore aad iigu dartaan oo maantay fasaxdaan, iscasilaadeedana waan saxiixayaa," ayuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan oo haatan 92 sano jir ah ayaa xilka guddoomiyaha guurtida hayay tan iyo sanadkii 2004-tii, waxaana lagu tiriyaa siyaasiyiinta ugu muddada dheer ee xil sare ka soo qabtay Somaliland. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay amiirkii hore ee dalka Qatar, Sheekh Xamed binu Khaliifa Atani, oo la shaaciyey geeridiisa. Dhambaalka tacsida ayaa si gaar ah loogu diray amiirka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamed Altani, oo uu ahaa aabbihii amiirka geeriyooday. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu ammaanay kaalintii uu Sheekh Xamed ka qaatay horumarinta Qatar iyo taageerada uu u fidiyey dalal badan oo caalamka ah. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa tacsi iyo samir u rajaysay qoyska, shacabka iyo dowladda Qatar. Geerida Sheekh Xamed kadib waxaa isi soo tarayay dhambaalada tacsida ee ka imaanayay madaxda caalamka, iyadoo hogaamiyaal badan ay fariimo tacsiya u direen dowladda Qatar. Waxaa kale oo la filayaa in madax kala duwan ay u safraan magaalada Dooxa si ay uga qayb galaan aaska iyo saxiixa buugga tacsida ee loo furaya marxuunka. Sheekh Xamed binu Khaliifa Atani ayaa Qatar hogaaminayay intii u dhexaysay 1995-tii ilaa 2013-kii. Intii uu talada hayay waxa uu hormuud ka ahaa isbeddello waaweyn oo dalkaasi ka hirgelay, kuwaasoo sare u qaaday doorka Qatar ee gobolka iyo caalamkaba. Sannadii 2013-kii ayuu si iskiisa xilka ugu wareejiyey wiilkiisa Amiir Tamiim binu Xamed Altani. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordii qarana oo ka bilaabmaysa maanta, iyadoo calanka hoos loo dhigay. Dowladda ayaa sidoo kale wada qabanqaabada aaska rasmiga ah ee loo sameynaya amiirkii hore. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Dooxa ay gaaraan madax iyo wuhuudda ka kala socota dalal badan oo caalamka, maadaama Qatar ay tahay waddanka hogaaminaya diblomaasiyadda caalamka, si ay kaga qayb galaan aaska loo sameynayo Amiir Xamed.
Oo loo tiiriya aabbaha horumarka iyo baraarada Qatar muddadii uu xafiiska joogay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.